Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay deegaanka Nasiye ee gobolka Togdheer, dadweyne aad u tiro badan ayaa si diiran ugu qaabilay magaalada, iyadoo roog casna ay u fidiyeen, waxaanay guddoonsiiyeen faras ay ku maamuuseen guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Madal bilan ayaa dadweynahan iskugu soo urureen, waxaana kala hadlay guddoonka deegaanka, odayaal, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan, qurbajoog, mas-uuliyiin, abwaano iyo dhallinyaro deegaankaas ah oo ku dheeraaday sida bulshada deegaanka Nasiya ay xisbiga Kulmiye u taageersan yihiin.
Abaal badan baad halkan ku leedahay, magac baad ku leedahay, sharaf iyo karaamaad ku leedahay, waa ku soo dhoweynayna.
Intaasoo camirtay iyo in leeg ayaa markaa magaalada ku nool iyo inta tuulooyinka ku xeerani waxay u heelan tahay xisbiga Kulmiye.
Waxaa muuqata inay aad iyo aad ugu heellan yihiin oo u soo dhowaynayaan oo u danaynayaan musharaxnimada Muuse Biixi iyo taageerada xisbiga Kulmiye.
Waa markii u horraysay 26-ka sannadood ee Somaliland dhisnayd ee murashax madaxweyne iyo madaxweyne uu Nasiye iyo Gubadda noogu yimaado. Labadaa dacalun bay naga dhaafaan.
Mudane Muuse Biixi, ummadda halkan tuban ee maanta Nasiye isugu timi waxay diyaar u tahay, heegan u tahay doorashadaada sidii ay kursiga kuu saari lahaayeen, insha Allahu tacaala.
Inteennaasi waxaynu raalli ka nahay oo heegan u nahay oo u taagan nahay inaynu saarno kursiga. Ilaahay ha saaro, Allah ha saaro.
Qadiyaduna waxay ku fadhidaa mid keliya, wax weeye inteenna halkaa isugu timi shay qura inaga dhexeey, waxa weeye inaynu madaxweynaha dooranno oo kursiga gaadhsiino Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu kuugu soo shiray oo aanu isu daba joognaa oo aanu magaalooyinka isaga nasinaynaa oo aanu gaadiidka yaga u soo dibad saarray oo aanu guurtadayada u soo dibad saarray oo aanu hablihii boqortooyada ahaa aqalada ku jira dibadda ugu soo saarnay inaanu ku soo saarno. Waa tii laga Habar Jeclo waa qaybsan tahay, waa been, waa been igabada.
Wasiiro, maayiro, xildhibaano, agaasimayaal guud, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Xisbiga Kulmiye waa ogtihiin, waa xisbigii aynu ku tacabnay, waa xisbigaynu aasaasnay, waa xisbigii ilaa iyo 16-kaa sannadood aynu u codaynaynay. Maantana de waa Ilaahay mahaddi, waa xisbilxaakim, madaxweynihii joogo, wasiiradii joogaan, musharaxii joogo oo xisbiga dhinac walba ka shaqaynayo. Waxaan u malaynaya cidina haweysanayn. Maalmo dhoweyd baa Kulmiye la yar daandaansaday oo Burco maalmahaanu soo gallay oo calamo iyo waxbay gidaara noogu saydhsaynayeen qoladii iminka la sheegaya Waddani, oo markaasay yidhahdeen xisbiga Waddani oo Burco sidaa iyo sidaa ka dhigay. Burcona dee waa la yaqaano, waa strong holki, waa xaruntii dee Kulmiye. Deedna dee taageerayaashii Kulmiyaa dhaqaaqay. Iminkaa meel alle meel waliba markay Kulmiye noqotay, nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Wareedhe, colku markuu kaco," ila Muusena waa saraakiishu ciidamada u yaqaan buu yidhi, oo raggii ciidamada wadan jiray, "colku markuu kaco ee uu cararo, dee waa la yar xaraga dagaalamaa, laga soo yar hadhaa," buu yidhi. "Dee haddaba ka soo yar hadhoo xaraga dagaalankana ku dara," buu yidhi.
Karti iyo aqoon iyo tala qaadasho iyo go'aan qaadasho guddoomiyuhu labadaaba wuu leeyahay, waana waxaad ku taageerteen baan aaminsanahay. Xisbiga Kulmiyena waxaad ku taageerteen horumarka uu waddanka ka geystay muddadii uu hoggaaminayey madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Murashaxeena Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay halkan waa Nasiye, waa deegaankii Nasiye, ku soo dhowaada. Waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka rabo, waa meel laydinka heelan yahay. Codna annaga hayna, ciddaannu siinaynaana waa Muuse Biixi.
Maalintii dhaweyd ee guddoomiye adigiyo muxuu ahaa guddoomiyaha kale xisbiga Waddani aydun garabkaysaysateen, sawirkiinii lasoo dhigay macnuhu wuxuu ahaa gobolkan yaa ku awood badan iyo yaa ku awood badan. Tiina idinkaa muujiyo, markhaatigii furay in xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixiba gobolkan ay ku awood badan yihiin.
Muuse Iyo waftigiisa iyo xusbiga Kulmiye iyo indhaha dadkuba ay arkaan inaynu nahay xusbiga Kulmiye.
In aynu dowladda uu madaxweynaha iminka maanta halkan fadhiyaa uu hormood ka noqon doono in wax fara badan indhihiisa ku soo arkay in ay mataqaanaa ay suurtagal noqon doonaan.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa yidhi:
Anaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbigii Kulmiyaba, waxaanu aad iyo aad ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ay ka muuqato kalgacalka, lexejeclada, caloorsamaanta ee sida weyn noogu soo dhoweyseen magaalada Nasiya iyo gobolka Togdheer oo dhan, sida gobonnimada leh ee go'aanka noogu dhiibteen inaad xisbiga taageeraysaan, inaad murashaxa soo saaraysaan, inaydaan wax shuruuda ku xidhayn. Waxaa muujiseen inuu xisbigu yahay wiilkiinnii curad ama hantidiinni ugu weynayd oo lex jeclaynaysaan. Taana waa ku mahadsantihin. Taageerada iyo codka miisaanka leh ee aadna siiseenna waa noo guddoon, waanu idinka mahadnaqaynaa.
Geesta kalena wafdiga hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxa ay booqdeen deegaanka Balambaal oo gobolkan Togdheer ka tirsan, halkaas oo soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmeen bulshada deegaanka ku dhaqan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa sharaxay taageerada muggale ee Kulmiye uu jiidan ku haysto. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal u jeediyey bulshada deegaankan ku dhaqan.
Waxaanuu soconnaa waxa ayna soo maray, waxa aanu soo marray inaynu xaqiijinno. Waxa aynu soo marray, waxaanu soo marray inaynu noqonno qaran aan Ilaahay mooye cid kale taladooda la lahayn. Tii baynu waddaa, in badan baynu ku guulaysanay, in baa inooga dhiman. Waa in la xaqiijiyaa dadkaasi waxay u dhinteen, inaynu xaqiijinno oo ah qaran madax bannaan oo ka mid noqda qurumaha adduunka, oo ka mid noqda ururkan Afrika, aynu ku noqono kii 55aad. Madaxweynaha iminka jooga oo ahaa ninkii culayskii dagaalkii SNM ku dhacay, oo waxaasoo dhibaato ah iyo waxaasoo halgana iyo waxaasoo baahiyaha uma dhammi soo qaxday, uma dhammi dhimanaysay, ka madaxda ahaa oo culayskiisu ninka koowaad ku dhacaya oo ahaa. Haddana iminka markii hoggaanka loo dhiibay in badan oo horumaruu sameeyey, inta dhimanna in intii ka dambaysay qaado weeyi. Kuwii dhintay iyo isagaba waxaynu waabaan gudaynaa markaynu xaqiijino dowladnimadeena.